50 qoys oo ka mid ah dadkii uu saameeyey roobkii Jigjiga ka da'ay ayay xafiiska maareynta musiibooyinka dowlad deegaanka ku gaarsiiyeen deeq kala duwan. Xaafadaha sida gaarka ah saameynta xooggan ee roobka u soo gaartay ayaa waxaa ka mid ah xaafadaha labaad iyo afraad. Qoysaska dhibaatadu ka soo gaartay roobabkii da'ay ayaa gaaraya ilaa iyo 90 qoys, sida uu sheegay maamulka maareynta musiibooyinka.
Galabta ilaa saaka aan ku hawlanay inaan soo xulno dadkii ugu liitay ee roobku aad u wax u yeelay ama saamaynta badan uu ku yeeshay, kuwaasoo ilaa 90 qoys tiro ahaan aan ku hayno. 90kaasoo 50kii ugu daraa galabta loo qaybiyey, 40kana insha Allah berri aroortii aan rabno inay loo qaybiyo. 50kan waa dadkii deganaa qabalaha labaad, gaar ahaan Suuqyare, meelaha toga u dhowdhow ama aaggii hore ee uu ku oli jiray xarunta gowraca ama maarata meesha xoolaha lagu qalo. Sidaa daraaddeed itemskan loo qaybiyena raashin iyo agab aan raashin ahayn oo bustayaal iyo caawi iyo isugu jiraa. Qoys walba toddoba shay oo kala duwan buu helayay oo cunti iyo aan cunto ahayn.
Sidoo kale waxaa weli jira digniino soo baxaya oo ka jira goobaha jooggoodu hooseeyo iyo webiyada jiinkooda.
Roobkan guga waxaa jirta saadaal sheegaysa inuu roobab tiro badan, xaddi badan uu da'ayo, gaar ahaan gobollada koonfurta ah ee uu dayrtii hore ay ka dhaceen fatahaadu ka dhaceen. Marka fatahaada aad u fara badan baa la filayaa inay dhacaan, gaar ahaan labada wiig, labada toddobaad u horreeya bishan Abril. Marka waxaan uga digaynaa dhammaan guud ahaan deegaanka, iyadoon gaar ku ahayn gobolladaas, in laga taxadaro maadaama roobka guugu bilowday, meelaha jooggiisa hooseeyo, dhulka jooggiisa hooseeya ee dooxooyinka iyo laagaha iyo webiyada iyo meel walba oo daadka u saameyn karo in laga taxadaro oo hantida iyo maarata machinerieska ugu jiro in lagala fogaado, gaar ahaan dhulka beeraleyda. Mashiinno fara badan oo aad u fara badan baa sanadkii hore daadadku ay qaadeen.
Inta badan roobabka xilliyadan oo kale deegaanada Soomaalida ka da'a ayaa waxay sababaan khasaarooyin kala duwan sida dhimasho iyo barakac si gaara ugu timaada dadka danyarta ah.